Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ku waramaya in halkaasi xalay habeenkii habeenbarkii lagu dilay askari ka tirsanaa ciidanka Jubbaland. Koox hubaysan ayaa la sheegay inay fuliyeen dilkaasi, kadibna la wariyey in ay ka baxseen gudaha magaaladaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegay in xaafadda shaqaalaha ee magaalada Kismaayo oo dilkaasi ka dhacay ay ciidanka Jubbaland ka sameeyeen howlgal lagu baadigoobayo dableydii ka dambeysay dilkaasi, walow ay tilmaameen dadka deegaanka inaan lagu guulaysan soo qabashada raggaasi. Ma jirto weli wax war ah ka soo baxay laamaha ammaanka Jubbaland ee ku aadan dilka askariga ka tirsanaa maamulka Jubbaland ee xalay ay dileen koox markaasi hubaysan. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ka mid ah magaalooyinka amnigooda uu markaasi yar hagaagsan yahay, laakiin dilka xalay ka dhacay ayaa walaac xoogan ku abuuraya dadka deegaanka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.